Magaalada Jabuuti ee caasimadda waddankaasi Jabuuti waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayo sanad guurada 31aad ee kasoo wareegtay aasaaskii Jamhuuriyadda Somaliland ee 1991-kii ee 18-ka Mey. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay mas-uuliyiin, dhalinyaro iyo xubno kala duwan oo kasoo jeeda Somaliland, waxaanay halkaasi ka jeediyeen hadallo kala duwan.
Waa maalin aad iyo aad u xusuus mudan. Waa 31 guuradii ka soo wareegtay maalintii xornimada aynu kala wareegnay Soomaaliya. Waa wakhti xusuus mudan oo runtii dadkeenna qaar badani ay ku dhinteen, ku naf waayeen. Waa wakhti aynu aad ugu xasuusanno mujaahidiintii naga dhintay. Dhammaan haddaanu nahay jaaliyadda Jabuuti, aad baanu u xusaynaa mar kasta, meel kasta iyo goob kastaynu joogno. Waad mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Maanta waxaanu xusaynaa annagoo dumarkii reer Jabuutiya ayaanu xusanaa sanad guurihii calanka Somaliland 18-ka Meey, oonu maxaa la yidhahdaa dadaal badan aanu usoo gallay, oonu toddobaadna ka shaqaynaynay sidaanu farxadda ugala qaybgeli lahayn dadka iyaga reer Somaliland, sidaanu farxadda ugala qaybgeli lahayn.
Horta waxaan salaamayaa madashan quruxda badan leh ee caawa aynu joogno. Waxaan salaamayaa hablaheenna ku soo tacabiya tiraba beelaya ilaa saaka ilaa maanta u taagnaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo hablaha iyagii ku soo daalay hawshaa maanta. Hambalyo kabacdina waxaan leeyahay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta ay tahay 18-kii May, maalintii ay dibnoqod ula soo noqdeen xornimadooda gooni isku taageen, ayaanu maanta u dabaaldegaynaa. Waxaynanu la dabaaldegaynaa walaalaheen Somaliland. Waxaanu leenahay jiroo jooga, waxaanu leenahay nabadda nagama dheelido, waxaanu leenahay insha Allah halka Ilaahay nooga wado, cimrigeennu haynoo limilaamo, dalka iyo dadkana Ilaahay haynooga dhigo kuwii dunyo fiican nooga soo baxda ee lagu nagaado Allah inooga dhigo. Waxaana leeyahay hablaha iyaga ee reer Jabuuti ee garab taagan Somaliland ee habeen iyo maalinba xafladooda qabta ee u socda ee u dhaxa, iyagana waxaa leeyahay jisaa Allah khayr. Ummadda halkan iskugu timadana waxaa leeyahay dhammaantiin waad mahadsan tihiin, rag iyo inamo, hooyo iyo aabbo, sida aad madashan uga soo qayb gasheen waad ku mahadsantihiin mugga weyn le maanta. Insha Allah waana wada dhammaysan doonaa, waanaynu wada farxi doonaa, kuma kala tegayno. Ahla wasahlan, soo dhowaada.
Dhammaantiin waan idin salaamayaa, marti sharafta xaggan iskugu timiday. Halkan caawa waxaynu u joognaa dabaaldegga Somaliland 18-ka Mey, innagoo ah dadkii reer Jabuuti oo u damqadanaya walaalahooga Somaliland una dabaaldegaya, maxay ahaydey, sanad guurahooga iyo farxaddoodana la qaadanaya. Halkan marka horese waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyo waxaan ka salaamayaa dowladda Somaliland oo dhan. Waxaa kaloo aan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd, dhammaan shicibka reer Jabuuti, dhammaan shicibka reer Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay guul. Ilaahay waxaan leeyahay sanadkiisa caafimaad aynagu gaarsiiyo dhammaanteenba.
Farxad weyn bay ii tahay insha Allah inaan ka qayb qaato xafladdan loogu dabaaldegayo 18-ka Mey, oo aanan soo koobi karin siduu caawa dareenkaygu yahay. Aniguna caawa waxaan jecelahay insha Allah inaan idinkala qayb qaato mid ka mid a maansooyinkayga aan ugu talagalay Somaliland. Maansadan oo aanan imika curin, laakiin ah maansooyin ka mid a maansooyinka Somaliland, ayaa sidan ay ku bilaabaysaa insha Allah. Allow dacwo sheegtiyo duufaanka dhacayiyo dagaalada sokeeyaha, dabaylaha ordaayiyo daadaha rogmanayaba dib uga hay Somaliland, waa dowlad calan leh. Dadkoodu dhammaantood daacad bay yihiinoo dowlad aad u wacan iyo dalkii way dhiseenoo dekad hana ahaatee dadaal bay hureenoo waxa taa daliil u ah waa kuwaa dawaafee dayaxa hiigsanaayee. Allow dacwo sheegtiyo duufaan dhacayiyo dagaallada sokeeyaha, dabaylahan ordaaya, daadahan rogmanaya dib uga hay Somaliland, waa dowlad calan leh. Dadkooduba wacana, danahoodu waa meel, diintay tixgeliyaan, qur-aankay dudubiyaan, maskaxdana ku duubaan. Waxa taa daliil u ah calan diin ku dhisan bay dalkoodii ka taageen. Ee allow dacwo sheegtiyo duufaanka dhacayaba Dabaylahan ordaaya dib uga hay Somaliland waa dowlad calanle.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.